Waay, qodobkaasi waa la isla fahmay. Horta Ilaahay awooddiisa darteed, macnihii e-fiisada aan ka digaynay, Soomaaliya aan uga digaynay, wixii bannaanka yimaadeen. 40,000 oo qofood daatadooda ayaa 8 bilyan ee caalamka ku nool la dhex dhigay. Naaga waxaa jira xataa nimanka keliya maahan ku sheekeeyey in ay nin aan qabin, ninay qabaanna way u qoran tahay. Maraykanka laguu sheegaayo baahiyaa ka jirta. Runtaan kuu sheegaa, 40 milyan, 50 milyanaa gaajoon, derbijiifaa ka jira. Naagaha qaar Maraykanka jooga, nimanka Yurub markay shukaansadaan waxay leeyihin 200 oo kareema iisoo dir, 300 oo shoobina iisoo dir, sidaasay dhahan. Hadda ma fahmaysaa? Bulshada waa ku dhex jirnaa. Marka naago waxaa jira xataa qurbaha jooga oo ma arkaysa dad lacag la raadinaya, ganacsato raadinaya ama siyaasiyiinta ka qaraabanaya, iyadii qabitaana macnihi u qoran, laakiin iskaabulay ugu sheekaysay: American joogaa ama Yurubaan joogaa, basabooraan haystaa, documentiaan haystaa, boorsada inaan kuu qaadaan rabaa. Naaga ma aragtay oo macnihii madaxda wasiirada iyo raba inay boorsada u qaadqaadaan camal, kuwa noocaas raadinayaa jira. Ani xataa naagaha waxay ugu dhaheen nin noo soo raadi oo macnihi baasaboorro haysta, nin macnihi madaxa ama nin ma arkayse macnihii ganacsado weyn ah oo ma arkayse stresska galbeedka aan joogin, oo boorsada aan u qaad qaadno, macnihii la turkeeyo oo yah la ilaashado, macnihii diyaaradda lala fuulo, ma arkayse hoteelka hadhahadhahda. Haddaan fahmaysaa? Haa, way jiraan. Oo dukaan walboo la tagana dahab inuu gadaal rabaa ninka moogta, ilan wasiir waayo. Xaaji, Dubaayaan ka degnay, dukaankeena geey, hadda dhagahanaan jeclaaday. Oo sanad walba iyo maalin walba dhagamaa jeclaanay adiga, dhegta kaa qaraxdee. Hooyada 10 caruur, sideed caruur dhashayba gurigeeday edeb u fadhidaa, mana wareegto. Hadda ma fahmaysaa? Maalintii la guursadaa dahab loo gaday, mar kalena waa loogu daray qatinka. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii iimaan bay ku joogtaa, laakiin safar walba adi dahab maa rabtaa, hadi guur maahana, markaas lacagaad doonaysaa. Isku soo wada duub, war yaanan kugu daalinin. Dhegaystayaal, daawadayaal, horta ceebtaasaa dhacday. Wixii 2 bilood ka hor aan ka digaynay way soo baxeen. E fiisada ceebaa ka dhacday. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Villa Soomaaliya. Maseerow maxaa la yidhi? Meeshuu fiiri, ninka masayrka badan iyo naagta masayrka badan meel lagu ogaadaa jira, ma taqaanaa? Kursiga 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ninka maseerowga uu ku fadhiyo ama gabadha maseerowda ay ku fadhido, markay ka kacdo maaragtay, gacanta saar. Sida ay u kala masayr badan yihiin dadku, ay meeshay ku fadhiyaan u kala kulushahay markay markaas ka kacaan haddaa gacanta saartid. Aniga ma tijaabin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gabdha la kor inuu yahay waan u malaynayaa. Gabdhaha aaday isaga masayraan, ragga way ka daran yihiin markay guri ay wada joogaan ay yaryar yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa Farmaajo maantay markuu yimaaday, isagoo weliba dadkii soo dhoway, wallaahi Xamar maantay tan ka dhici lahayd, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oraday uga bixi lahaayeen haddii shacabka Soomaaliyeed la fasixi lahaa. Wax kale iskaba dhaaf, xataa qaadkii maanta khamiisu ahaa ayaa qaali noqday. War maxaa jira? Irsaaqadii Ilaahayaa timaadayaa layidhi Xamar halhayd saas. Ha Farmaajaa yimid, irsaaqadii Ilaaha timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Qaadka samaduu ku dhega maanta. Hadda ma fahmaysaa? Marka maantay iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo dhoweyntiisii dadkii shacabka xataa isu diyaariyey loo diiday, ya ayuu xataa Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u masayrayaa. Haddii laakiin la fasixi lahaa iyagoon dhagax lagu tuurin, baxa aan la dhihin, Xamar adduunyada maanta waxay tusi lahayd wixii ka dhacay maaragtay. Baasha way isgedin lahaydba sidii Nebaal ka dhacda maaragtay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nebaal sidii ka dhici ka dhac, macnihii soo dhoweyntaa kacdoon isu bedeli lahaa, dadka madaxtooyaday geli lahaayeen. Farmaajo macnihii iyadoon la gaarin la dhihi lahaa sidaana madaxweyne ku tahayba, 6 biloodna ma sugaysid, doorashana ma gelaysid, kambayna ma gelaysid. Shacabka waxaa laga baqaya inay ku xoomaan madaxtooyada nimankan, ma arkayse, la dadaqro, ay cararaan. Markaas kadib ciidanka iyo shacabka inay israacaan, ay dhahaan annaga madaxweyneheenna saanuu ku dooray. Cabsidaasaa la qaaday maanta. Waaye, qodobkaasi waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo caawa Xamar ku hoyday haddii la yidhi, xataa hal habeen uu soo dhixi waayo. Orodkuu soo orday, mugdiga markuu soo galay, dig dhuumasho. Markuu dhuumasho ku yimaado caawa Xamar, albaabka dambe ee Villa Soomaaliya oo wadaadada culimada lugaysa marka dhiilka madaxtooyada lagula qaadanayo ay ka soo geliyaan uu ka soo galay. Xataa albaabkan kale kama gelin. Hal habeen oo Farmaajo Xamar joogaa dibadda uu ku maqnaan waayo Xasan Sheekh. Wala halaawe uu yiri nin hadda ka hor, wala halaawe yaa cod ma leh. Ilaahay baa imaqlaayay, malaa'igta looma baahna adig inaa imaqashid. Cod ma jira miya? Wuu jira codka, cod wuu jiraa. Ani intaan ka arkaa codkaygu wuu jiraa. Cod male kulaha, cod wuu jiraa intaan ka arkaya aniga, halkaanaan ka arkaya. Cod waa uu jiraa, wuu jiraa codka. Codka hadduusan kuu jirin waa dhankaaga, ama haddii aad damalqushaash u hadlaysa aday kuu taallaa. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud hal habeen wuu awoodi kari waayey in, ma arkayse, Farmaajo oo Xamar jooga uu, ma arkayse, isagana dibadda ku maqnaado. Habeenkaas inay wax ka hallaabaan dartiis. Cawada wuu soo degay, tuuganimuu ku yimaaday, kadibna albaabka dambe ee Villa Soomaaliya laga soo geliyey Xasan Sheekh. Muxuu sameeyey marka markii la soo geliyey? Intuusan soo gelin hoygiisii, Marwe Sahra Indhayar oo ah marwada macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sharafta leh biyey ka horgeysay. Shabax ha, maxaa dhacay? Waayo, madaxweynihii dhammaa biyaa laga horgeeyey, biyo wasaqaysan. Shab beenaad u malaysaa, waad ogaan doontaa. Maxaa jira waaye? Yah, maxaa jira maa ileedaha waryaha? Waxaad adigu qastaa layidhi, waa og tahay. Ha, calaashaan Madaale. Haa, waxaa lagu yidhi intuusan fariisan, may maqlaysaa lagu yidhi, ilan isagu berri ama saa dambe wuxuu rabaa Kenya inuu aado. Taa kama gedin kartidaa la yidhi adoonan deg deg u xallinin, deg deg adoon u xallinin arrinta Madaale. Ha, muungaabka meesha macnihi uu tartamaya aad leedahay sheekooyinkaasi. Ilan Madaale waxaan kuu sheegay, Madaale iyo Marwe Xasan, marwada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii qandaraasyaa u xiran. Taariikhdana way fog tahayo. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Saare Indhayar baranin waxaa isbaray Madaalo, way is yaqaaneen. Madaalaha isbarayba guurka hortii, iyadoo garoob ah oo nin Daa'uda ilma u dhashay. Marka sidaasi awgeed, haddii Madaale arrintiisi aadan meel saarin, waxaa lagu yidhi taa kama gadinaysid. Ilan madaxweynaha Kenya inuu taguu rabaa, Siciid Cabdullaahi Deni inuu kaga hormaro. Deni baa Kenya u socda, golihii mustaqbalka Soomaaliya meeshay fadhiisanayaan ay fadhiyaan. Ma arkaysa, macnihii wuxuu u degdegayaa in Kenya uu tuugtuugo u dhaho, warnimo yahow, ma arkaysa, gogosha Kismaayo la dhigi doono, ilaan gogoshii dowlad cusub lagu dhisi lahaa waay, gogoshaasi iga baajiya. Axmed Madoobe shuruud walba uu wato waan u samaynayaa, Kenyay wakiil iga noqda, jilbiinaan haystaa. Sidaasuu rabaa inuu dhaho.
Laakiin Saare Indhayar waxay dhahday adaa lagu dhahaa deniyan kaga hormaraa iyo sheeko hortaa kama gedinaysid niyo arrintan adoonaan xallinin. Midda kale, Saare Indhayar waxay ku kacday Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagana hadama ah, Digil iyo Mirifle ah. Aniga ninkaasi ligso waay, maanta oo kale waa taageeraa, waa ka soo horjeeday siyaasaddiisii ninka Hawiye dabadhaqa u ah, laakiin fuustada uu ku riixay Hawiye gudihiisii madax uu isu geliyey cawada Saare Indhayar inay leedahay wallaahi haddii Xuseen Sheekh Maxamuud aan wax aadan ka qaban, wallaahi kabi kabi dambe kuuma hayo, bikeriyan kula dhacaya, waa ku futogadinaya, waa ku qasaya, waa ku faraxsanaya nin Digil Mirifle hadduu sidaas sameeyey. Iyagaba wayna qasi jireen, ha iyagaba annagay madaxa isu kay gelin jireen, ma og tahay? Madaalana shalay wuu sheegay, wuxuu yidhi xogeyaha ku-xigeenka Xuseen Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay congratulation in this point. Ha ninka Hawiyaha dabadhilifku waan uma taageersanay, laakiin ase Digil aw Mirifle sida aad madaxa isugu gelisay maanta Xasan Sheekh Maxamuud cawada in biyo lagu shubo inaa horseeday, very good. Xuseen Sheekh Maxamuud, aqoon-yahanaad tahay, waa kugu taageersanaya qodobkaas. Hadda ma fahmaysaa? Waxay dhahday waryaa Xuseen Sheekh Maxamuud gurigaa qabyo ka ah, ma ogtahay? Isaga macnihii guryuhu Kenya ka samaystay, laakiin Xamaruu guri ka dhisanaya $1 milyan. Marka waxay dhahday ninkan guryaha qabyo ka ah, ha raggan kaleu lacagta ka qaatay si gurigiisa ugu dhammaystiro. Maxaa annaga macnihii raxaweynkan maxaa gurigiisa naga galay? Fuustadan nagu soo riixay adaa noo keenay, naga xalli. Xasan Sheekh isagana wuxuu leeyahay anaa xalinaya, laakiin 3 isbuuc oo kalean shaqo joojin aan ku samaynaya. Shaqo joojin ahaa haddaadan Madaalo xallinin wax kuu kala soconaya male. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xuseen Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay meesha aa ka taabatay meel aan u baahnayn waay. Horta nimanka sidaas ha loo gala nafsadooda, ha la wareeriyo, ha la qaso. Ha Xuseenaasaa noo galay eelaay miskiina intii lagu dhihi lahaa eelaay kibirsan waa in lagu dhahaa moogta. Kibir Ilaahay baa leh, laakiin iyagaana gaarsiiyey inaan kibir sheegano. Markaan eelaygan waa jaahil intii lagu dhihi lahaa, sida macallinka lugeeyo oo jaahil iska ah, waa in lagu dhahaa wallahi eelaygan Professor Maxamed Mukhtaar oo kale waay, looma geli karo, Professor Jawaari oo kale waay. Ya ha ma arkayse macnihii waa in lagu dhahaa, ma arkayse macnihii looma geli karo wallahi Dalxa oo kale waay, waa in lagu dhahaa maogta. Marka isku soo wada dub, horta Xasan Sheekh Maxamuud cod ma jiro ayaa la leeyahy. Nimanyo codka macnihii xaggiina waay, aniga cod wuu ii jiraa. Cod ma jiro, cod ma jiro, way soo noqnoqotay caawa. Ya codka xaggiinaa ciladi ka jirtaa. Ha maadaama meel culusna aan taabannay, fayrusna wuu jiri karaa, ogaada. Fayrusna macnihii wuu jiri karaayo, ogaada. Ile meeshaan taabanna meel fiican maaha. War cod ma jira miya? Dhegaystayaal, daawadayaal, waa been, waa been. Okay, waxaan u soo noqonayaa marka dadkii 13-ka Nofembar caawa u dabaaldegay. Horta Digil iyo Miriflaha keliya calankan iskama leh, dadka reer Mayland oo dhana iska leh oo qabiil walba leh, wixii webiyadan degan. Ilaahay waxaa mahaddiis ah dadkii taariikhda inay qaldan tahay way ogaadeen. Markii dadkan lixda gobol la kor saaray inay tahay way ogaadeen. Taasi waa guul kow. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay caawa in yacni reer Mayland iyagoo dhalinyaro ah, dadkii maskaxdooda xorowday lagu sheegayay, in Hawiye ay dhex marsadeen kaarkooda. Farmaajo markuu yimaaday, macnihii Hawiye tabar markay waayeen iyo Xasan Sheikh, inay dhaheen birmada Xasan Sheikh noo dhaha, qofii codaan rabnaa noo dhaha, qofii cod iyo calanka maxaa isu keenay Mayland? Calanka Mayland haddii la xusaayo, taariikh qaldanba haddii lagu xusaayo xataa, iyo birmada Xasan Sheikh maxaa isu keenay? Maxaa loo qaadi waayey Arare isirkeeya irsaagtaykeedowa ya arare isirkeeya, maxaa looga qaadi waaya meesha? Fiiri, calanka Mayland iyo birmada Xasan Sheekh maxaa isu keenay? Cambaign inuu yahay waad dareemi kartaa, oo Digil iyo Mirifle kaarka la dhex marsanayo oo la rabo Farmaajo in lagu jebiyo. Idinku waa boodboodaysaan, ma laydin isticmaali karaa? Waayo, calanka Mayland haddii la xusaayo iyo qofii cod maxaa isdhexgeliyey? Sugaan baa waxay ahayd: maxaa cirka caadka daba dhigay? Maxaa caadka daruuraha daba dhigay? Maxaa daruuraha roobka daba dhigay? Maxaa roobka rayska daba dhigay? Maxaa rayska doogga daba dhigay? Maxaa doogga xoolaha daba dhigay? Maxaa xoolaha caanaha daba dhigay? Maxaa caanaha subagga daba dhigay? Maxaa subagga dumarka daba dhigay? Maxaa dumarkana ragga daba dhigay? Sidaasay ahayd. Marka calanka Mayland iyo qof iyo cod maxaad isdaba dhigay? Maxaa isdhexgeliyey? Ilan calankan macnaheed dulmi buu tirsanayay soomaan. Taariikh qaldanba xataa haddaa ku xusaysaan, waa yahay birmada Xasan Sheikh iyo calanka maxaa isdhexgeliyey? Calanka heesihiisa awe? Arare iyo sirkeeya irsaaqdey, Abwaan Tarash iyo Nuurta Arlaadi iyo Abwaan Cali Bugey iyo suugaantooda awe? Dhalinyaradii marka sharafta lahayd ee laga sugaayey macnihii inay hormowd u noqdaan dadka webiyada ee Mayland, dulmiga iyo taariikhda qaldan ay diidaan, iyagii oo nool nool 2025-kii la macsalaamaynayo ayaa waxaa la dhex marsaday kaar. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ma aragteen mise ma arkin? Ma aragteen walaalayaal, reer Mayland oo Hawiye ay dhex marsanayaan? Qaaqlayaashii Hawiye oo Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka daraad wada dhahayay ayaa cawada ma arkayse waxay intay mikrofano qabsadeen waxay leeyihiin maalintii calanka Mayland la sameeyey. Iyaga waaba loo hadlaaba, way dhegaysanayeen. War calanka Mayland ma 13-kii Nofembera la sameeyey? Abshir Mandela hadlay. Abshir Mandela wuxuu yidhi xidigtan buluug la dul saaray anaa macnihii alifaadis kala markii lixda gobol in lixda xidigna cagaarka la dhex geliyo, laakiin calankan wuu naga horreeyey. Arareed iyaa keentay, Ustaad Cusmaan iyaa keenay, ma arkayse macnihii waa macnihii qarniyo waay. Wuxuu yidhi dadkan hadda 13-ka Nofembar aan u dabaaldegaynaa dhahaye, hal su-aal haddii la weydiiye kama jawaabi karaan. Maxay tahay su-aashaas? Sanadkee? Wuxuu yidhi Soomaaliya hadda 1-da Luuliyaan u dabaaldegaynaa marka la leeyahay, sanad guurada 50aad ayaa lagu daraa, sanad guuradii kasoo wareegatay 51aad, sanad guurada 40aad, saasaa la dhahaa. Dadkan 13-ka Nofembar car weydii buu yidhi hadda ku dheggan in aysan waxba ogeyn oo macnihii qaarkoodna lacag la siiyey. Waxaa ka dareemi karta oo kaar la marsanaayo sanad guuradee waaye bes dheh. Sanad guuradii 100aad miyaa? Sanad guuradii kasoo wareegatay 20aad miyaa? Sanad guuradii 10aad miyaa? Sanad guuradii tee waaye? Haddaa weydiisid ma sheegi karaan. Saasuu yidhi Abshir Mandela. Waa ninkii warka soo tabinayay ADC da marka la joogay, Madoobe Nuunow iyo Farkeeti iyo Injineer Saalax iyo ma arkaysa macnihii 73da qabiil geel ay ku qalanayeen ukuntooda iyo dooradooda dal iyo dibad, dowlad iskooda ay u dhisteen oo dhammaystiran oo lix gobol ka kooban, calanka dastuur la mariyey, la saaray. Macnihii raggii idaacadda Royal TV kanaalka soo tabin jiray maalin kastuu ahaa. Marka wuxuu yidhi ma sheegi karaan uu yidhi. Waa runtii. Carar kuwaan hadda dhahay 13-ka waa 13-kee, 13-kee, 13-ka Nofembarta waa tee? Sanad guuraday ka soo wareegatay? Haddii la yidhahdo 27-kii bishii koowaad 2014-ka, sanad guurada waa la yaqaanaa. Haddii la yidhaahdo 2dii bishii afaraad 2002da, sanad guurada waa la yaqaanaa. 93dii shirkii Bonkai oo dowladnimada mining dan ee lagu dhisay waa la yaqaanaa sanad guuradeeda.
Haddii la yidhahdo 1947-dii Ustaad Cusmaan waa la yaqaanaa sanad guuradeeda, 53-dii waa la yaqaanaa, laakiin 13-ka Nofembar sanad guuradee waa car sanad ha ku daraan uu yidhi. Waana runtii, anaaba hadda ku dhahay car sanad guurada ka soo wareegata ha sheegaano kuwaan boodboodaya. Car Mandela waa runtiisi iyo Faysal Dhayo oo iswaraysanaya, car ha sheegaan uu yidhi. Car wuxuu yidhi marka ilmiyaa la qaldaaya, kuwii hadda dhashay waxay u haystaanba macnihii calanka inuu kan yahay. 13-ka Nofembar tee waaye? 13-ka Nofembar Siyaad Barre markuu baxaya miya? 13-ka Nofembar Caydiid markuu soo galay miya? 13-ka Nofembar Caydiid marka la soo saaray miya? 13-ka Nofembar Robow markuu Baydhabo qabsaday miya? 13-ka Nofembar yacni SDM ta markii la asaasay miya? Ustaad Cusmaan markii la tooriyeeyey miya? Ma arkayse macnihii ma markii shaati guduud miya? Ma sheegi karaan. 13-ka Nofembar bes wax dhaafa male, laakiin taariikhaha kale xisaabaa loo hayaa. 27-kii bishii koowaad 2014-ka haddii lasoo xisaabo sanad guurada waa la yaqaanaa. Haddii lasoo xisaabo 2-dii bishii Abril 2002-dii sanad guurada waa la yaqaanaa. 2002-dii lasoo xisaabaa inta sanad ay taas ay kasoo wareegatay. Tusaale hadda ma arkaysa RRda marka la xusaayo saydal say mila novagenta novantanova waaye. 6-dii bishii lixaad 1991-dii sanad guurada kasoo wareegta waa la ogyahay. Puntland marka la yidhahdo macnihii Agost hebel 98-dii sanad guurada kasoo wareegta waa la ogyahay. 18 May 91-dii sanad guurada kasoo wareegta waa la yaqaanaa. 1960 60-kii 1-da bisha Luuliyo calanka buluuga sanad guurada kasoo wareegta waa la yaqaanaa. Laakiin 13-ka Nofembar sanad guurada kasoo wareegta xataa lama yaqaano, waana la boodboodaya. Dad macnihii qadin ah, qadin ma taqaanaa? Hawiye microfonka ay u hayaan qadin ah, haa xamaro unuule waa leedihiin, laakiin 27-ka bisha koobaad ku dabaaldegano. Beermadee Xasan Sheekh waa nala dhex marsada caawo. Car Daarood ha la dhex marsado Puntland, car Isaaqa oo xataa Irir Samaale isleeyihiin car ha dhex marsadaano. 2025-ka oo 2 bilood wax yar dhiman ka dhiman 2026-ka loo socda ayaa Raxaweyn dhallinyaradii hoggaanka laga sugaayey isbaarooyin. Fiiri Afgooye 13 isbaaraa taalla, waxaa leedahay xamaraan ku dabaaldegaya 13-ka Nofembar. Horta qofka markuu dhulkiisa xoraysto waa inuu dabaaldegaa. Waddadaas haddaa qaadid waa lagu kufsanayaa adoo iskale. Faamiladaadii noolnool ay Hawiye gubeen, jarjareen, meediyaha kaama sheegayaan. Hal qof oo saan ahaa uu waalan lagu leeyay, ma hadlaysid, mikrofanadaba waa lagu hayaabe. Niyow ma aadan xoroobin. Waxaa la idinka sugaayey war dhulkan iyo dadkan inaad u talisaan, isbaarada la dagaalantaan, xaqa aad ku istaagtaan, oo ma arkaysa struggle aad gashaan, self defense aad samaysaan, Ilaahay aad ugu dhowaataan. Saddex jirada Afgooye lagu kufsanayo saqiirada inaad macnihii ka diirtaan oo ay ka gubataan, hooyooyinkii aabbayaasha guryaha lagu gubaya carruurta ma arkayse in aad ka diirtaan oo aad kacdoon samaysaan, oo ma arkayse aad iska dhicisaan mooryaanta, macnihii dhulkiinni inay isbaaro dhigtaan, idinku gumaystaan, inaad diidaan bay ahayd.